Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan, hadduu Rabbi idmo, waxaynu ku eegi doonaa taliyaha qeybta waqooyi ee ciidamada dalka Etoobiya oo sheegay in ciidamada Eritrea ay qeyb ka ahaayeen dagaalkii ka socday ismaamulka Tigreega tan iyo bilowgii dagaalka. Waxaa la joogaa Guuleed Alifle oo barnaamijkaasi inoo falanqeyn doona. Guuleed, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Hadraawi. Ugu horeyna waan salaameynaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee sida dhow barnaamijyadeena ula socda. Sidaa sheegtay, taliyihii ciidamada qeybta waqooyi ayaa waxa uu haatan shaaciyey arrin ay dowladda Etoobiya in badan ka warwareegeysay, islamarkaasina marar badanoo wax laga weydiiyey ay dafirtay xukuumadda dhexe ee magaalada Addis Ababa. Arrintaasi waa in faragelin ay sameeyeen ciidamada Eritrea iyo ciidamo kale oo shisheeyaba. Dowladda Etoobiya in badan bay ka warwareegeysay. Intayna u gudagelin xogtan xasaasiga ee haatan generaalkani uu shaaciyey iyo saameynta ay yeelan karto gobolkaasi, sida aynu ogeyn dagaala ka socday muddo khasaaro badan geystay oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ama dowladda dhexe ee Etoobiya iyo maamul goboleedkii ka jiray gobolka Tigreega. Dagaaladaasi mudday soo jiitamayeen, khasaaro badan baa ka dhashay, qaxooti badan baa ka qaxay, burbur badan baa gobolkaasi gaadhay, dhibaatooyin badan baa laga soo sheegaya oo masaajida taariikhi ah oo ku yaalay iyo goobo badan oo muhiim iyo biriijiyo iyo wadooyin, adigu burbur laxaad leh yaa halkaasi ka dhashay. Dhaqaalaha Etoobiya xitaa wuu saameeyey, oo waxaa jirta in shalay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ay warbixin soo saartay ay ku leedahay dhaqaalaha Etoobiya hoosu dhac weyn baa ku yimid, islamarkaasina burbur laxaadle baa soo gaadhay, oo sanadkan cusub wax soo saarka dalkaasi waxaa la qiyaasayaa in 0% uu noqdo. Marka laga yimaado dhibaatooyinkaasi baaxadda leh ee gobolka Tigreega ka jira, gobolada kale ee dalka Etoobiya iyo dowlad deegaanada deriska la-ah Tigreega isaga laftirkiisa xasarado badan baa ka taagna. Binshaangul xasuuqyaa ka dhacay, Oromada iyadana jabhado dagaalamayey baa magaalooyin qabsaday, dad badan oo Amxaara ah baa lagu laayay. Gobolka Tigreegana sidiis waa inagii xogta la soo wadaagnay dadka, isagana dhibaatooyin badan baa ka jiray. Haddaba saldhiggii ay ka bilaabatay balaayada Etoobiya haatan ka aloosan ee qeybta waqooyi ee ciidamada federaalku ay deganaayeen, islamarkaasina ay weerareen kooxdii TPLF bilowgii dagaalkaba, taliyihii xukumay oo lagu magacaabo Belay Seyoum ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Eritrea ilaa iyo bilowgiiba ay qayb ka ahaayeen dagaalada ka socday dalka Etoobiya. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalka ee dalka Etoobiya dhowr jeer wax laga weydiiyey arrintaasi ay dafirtay, gaashaankana u daruurtay, islamarkaasina ay sheegtay in iyaga keliya ay ku filan yihiin. Maruu ka hadlayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed arrimahaasi oo baarlamaanka dalka Etoobiya uu hor joogay, wuxuu ku faantamay in ciidamada Etoobiya saanad cusub oo huba uu kusoo kordhiyey, islamarkaasina uu ogaa oo dareensanaa in hubkii ugu fiicnaa ama ugu tayada wanaagsanaa ee dalka Etoobiya intiisii badnayd uu ku yaalay saldhigaasi qaybta waqooyi ee ciidamada Tigreegu ay la wareegeen dagaalkii bilowgiisii. Isagoo arrintaasi ka gaashaamanayana uu ka howlgalay sir qarsoon oo uu tallaabo uga qaadi karay kooxdaasi TPLF. Wuxuu sheegay inuu soo gatay diyaaradaha daroonka. Diyaaradahaasi waxaa la sheegay markii dagaalku uu socday inay lahaayeen dowladda Imaaraadku. Wuu diiday oo gaashaanku u daruuray. Ciidamada Eritriyaanka ee haatan taliyihii qaybtaasi xukumay uu haatan ka markhaati furayo inay dagaalka qayb ka ahaayeen, iyagana markaasi Abiy Axmed wuu diiday oo wuxuu yidhi Etoobiya iyadaa isku filan awood ahaan. Haddaba waxyaabaha soo jiidashadada leh uu haatan fashilay Generaal Balay waxaa ka mid a in ciidankaasi ilaa iyo bilowgii ay dagaalka toos ugu jireen, ilaa iyo haatanna ay ku jiraan. Waxa uu yidhi maruu ka hadlayay arrintaasi: "Damiirkaygu ima siinaynin inaan ciidamada Eritrea taageero weydiisano, waana ku fillayn." Laakiin dhanka kale, isagoo weli xukuumadda uu ka tirsan yahay dowladda dhexe ee Addis Ababa iska gadaya, wuxuu sheegay generaalkaasi inay sabab u ahaayeen in ciidamada Eritriyaanku ay soo galaan gudaha Etoobiya kooxda TPLF. Wuxuu la hadlayey dad aan tiro badnayn oo uu kula hadlayey gudaha magaalada Maqale, islamarkaasina dee si yar hoose ay u wada hadlayeen oo wax warbaahinta caadi loogu shaacinayay ma ahayn. Wuxuuna inta badan uu isku dayayey inuu dhaliisha ku leexiyo dhanka TPLF.
Waxaa xusid mudan in marka uu sheegayay in ciidamada Eritreyaanka ay gudaha Etoobiya ka dagaalamayaan, uuna ka xumaado damiirkiisa uusan siinaynin in ciidamada Eritreyaan ay gudaha Etoobiya ay ka howlgalaan, inuu haddana sheegayay in hanti badan laga dhacay gobolkaasi Tigreega. Wuxuu yidhi mar uu ka hadlayay hantidaasi, haatan waxaynu dhibaato ku qabi doonaa sidii loo soo celin lahaa hantidaasi faraha badan ee ay Tigreegu qaateen, aan idhaahde Eritreyaanku ay qaateen. Isaga keligii maaha, waxaa horey uga horeeyey oo arrimahani ka hadlay maamulkii kumeel gaarka ahaa, xubno muhiimka ah oo dowladda dhexe ay usoo magacday gobolkaasi Tigreega ee loogu talagalay in ay bedelaan kooxdii TPLF. Xubno badan oo muhiim ka ah oo ka tirsanaa dowladdaasi Addis Ababa ku xidhan yaa horey uga hadlay arrimaha noocana. Waxaase soo shaacbaxayaba maamulkii cusbaa ee kooxdaasi TPLF la rabay in lagu bedelo inaysan haatan dowladda dhexe iyagu aysan kubadda isku dhinacba u wadin, oo ay soo shaacbaxaysa marar badan waxyaaba ay aada ugu kala fogfog yihiin.
Marka waxay ka shaqeynayaan rabitaanka shacabka.
Run ahaantii shacabka Tigreegu way tiro yar yihiin, inta badanna waxay ahaayeen dad iska dhaqaalo haysta. Way jiraan dad saboolahoo nolol hoose ku nool, laakiin dhaqaalo badan oo markii Etoobiya dhaqaalaheeda saddex meeloodoo loo qaybiyaba hal meel uu xagga jiro yay ahaayeen. Waana dad intii ay Etoobiya gumaysanayeen dhowr iyo labaatankii sano ee Etoobiya xoogga ku haysteen iyagu waxbaranayay oo dhisayay dadkooda. Marka shacabka Tigreega waxay taageero hiil iyo hoo aba dee weli la garab joogaan kooxdii TPLF oo wax badan usoo samaysay. Markaad fiiriso haatan gobolkan burburay ee dhaqaalihiisa uu dhulka galayna, waxaad moodeysaa in gobolada kale ee dalka Itoobiyaba uu ka horumarsan yahay. Warshadaa ku yaalay, dhulbeereed wuxuu leeyahay wax soo saarka qani ku ah, wuxuu leeyahay waxyaabo badan buu kaga duwanaa dalka Etoobiya. Marka dadka shacabka Tigreegu weli quluubtooda lagama masixin taageeradii ay u hayeen kooxda TPLF. Afhayeenka ciidamada kooxdaasi Gabrasatic nin la yidhaahdo oo warbaahinta la hadlayay maalinimadii daraad ahayd wuxuu sheegay in shacabka Tigreegu ay dagaalka si aan caadi ahayn ugu jiraan. Maruu dhacdooyin soo hadal qaaday wuxuu sheegay wiil dhalinyaro ah in uu qudha ka jaray nin xisbiga Barwaaqo ee dowladda federaalka u qaabilsanaa meel uu markii magaceeda shaaciyey, laakiin haatan iga maqan. Sidoo kale wuxuu sheegay magaalada Maqalo gudaheeda in dhalinyarada ku nool ee shacabka ah ay si gaadma ah u laayaan ciidamada federaalka ee ku sugan halkaasi. Waxaa xusid mudan in ciidamo fara badan oo dowladdu ay halkaasi geysay, islamarkaasina ilaa iyo haatan dee ay ammaankeeda ay sugayaan. Wuxuu yidhi laba ka mid a ciidanka Etoobiya halkaasi ku sugan yay dhalinyaro mutadawiciin qudha ka jareen, kadibna hubkoodii ka qaateen, waxayna kusoo biireen oo haatan ay ka garab dagaalamayaan kooxda TPLF, iyagoo go'aansaday inay garab iyo gaashaan u noqdaan halganka ay kooxdaasi ay bilowday.
Waata Guleed, maxay tahay waxaa ku kalifay jarnaalka in arrintani uu hadda shaaciyo xilli ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay in ciidamo Eritrea ee dagaalka marnaba qayb ka ahayn?
Run ahaantii Hadraawiyow, waxaa muuqanaysa dagaalkan qeybta waqooyi ka socday ee gobolkaasi Tigreega ka socday inuu saameyn ballaadhan Etoobiya kaga tegi doono. Marka laga yimaado weerarkaasi ay dowladdu wax badan ku weyday iyo khasaaraha ka dhashay, waxaa jirta oo laga cabsi qabay in mooraal ahaan ciidanka dalka Etoobiya uusan sidan sii ahaan doonin. Tusaale ahaan gaadiidka ciidamada Etoobiya ay isticmaalayeen ee dagaalka haatan waxaa lasoo bandhigaya ee shaashadaha kasoo muuqanayay waa wax aysan Etoobiya kasoo waaqsan karin sanadaha soo socda. Hubkii Etoobiya intiisii badnayd wuu burburay, ciidankeedii dee ku dagaalamayey ee isla ciidankeedii uun ahaa iyadu mushaharkeeda wada bixinaysay, ama Tigree ha kasoo jeesadaan ama dowladdii dhexe ha u dagaalamaane, iyagana kumanaan baa meeshaasi ku baxay. Haddaba waxaa la dareensan yahay mooraalka ciidanka inuusan haatan wanaagsanayn. Taliyahanna inuu hadda ka hadlo oo uu yidhaahdo ilaa bilowgii haddaba ciidamo Eritrean ee nala jooga hantidii ay naga dhaceenna sidaan uga soo ceshin lahayn dhib badan baaba ku qabnaa, waxay tusinaysaa sida uu mooraalkiisu yahay. Weliba taagaabay wuxuu rabaa inuu TPLF xoogay yar eedeeyo, dowladdii dhexana uu wax ula hadho, laakiin de wuxuu la hadhayba ma jirto. Dowladdii dhexe wixii ay qarinaysay yuu soo shaaciyey oo yidhi war meesha ciidamo shisheeyaanu ku martiqaadnay oo aanu awoodi weyne annagu inaanu markii hore wax iska qabanno. Marka waxa uu soo baxayaa Kala jab iyo niyad jab iyo moraal xumo Abiy Axmedna markii uu Maqalo tegay uu ka digayay. Waxaa markii uu Maqalo kula kulmayay saraakiisha ciidanka hogaaminaysay gobolkaasi Tigray ee dagaalka ka socda, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxyaabihii uu kala dardaarmay waxaa ka mid ahayd in dagaal markii la galo kadib ay kala qaybsanaan iyo dhibaato badani ka dhalato. Wuxuu ugu baaqayay in isku duubni la muujiyo. Haatan kala hadalka marka saraakiishii hogaaminaysay dagaalkaasi ama qeyb ka mida dadkii meeshaasi mas-uuliyiinta ee ku sugnaa kala hadalka haatan ay soo bandhigayaan waa ifafaalo niyadjabka ka muuqda ciidanka Etoobiya ee aagaasi ka dagaalamayay. Waxaan kugu darayaa in ciidamada Etoobiya sida ay u moraal jabsan yihiin marka la fiiriyo, gobolkii Amxaarada qeybo dhan oo ka mid ay Suudaan hadda haysato. Duqa magaalada Gondar oo hadlayay wuxuu ku calaacalayay in dowladda dhexe ay ka gaabisay islamarkaasina dayacday gobolkaasi oo ay ku sii daysay ciidamadii qaranka Suudaan oo weerar soo ah in maleeshiyaadka Amxaarada keliya ay ka hortagaan. Wuxuu dalbanayay gurmed. Waxaad moodaa in ciidamada Etoobiya ay isgaari laayihiin oo moraal ahaan iyo ciidan ahaan iyo taya ahaanba ay u burbureen.
Waa tahay Guleed, arrintan ma laga yaabaa in shacabka dowladda Etoobiya ay kacaan oy banaanbaxyo sameeyaan, maadaama kalsoonidii ay ku qabeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay haatan soo baxaysa in sida hore aysan ahayn?
Hadraawiyo, haddii dibadbax haatan ay wax ka qabanayaan Abiy Axmed, Oromada uu kasoo jeedaa intaa dibadbax waday, markii ay toddobaad joogaanba toddobaadka kale dibadbax bay isu ballansanayeen.
Laakiin taas iyagaa tabasho qabay hadda, laakiin tani waxay muujinaysaa in lagu soo xadgudbay madax banaanidii dowladda Etoobiya.
Abiy Axmed haddii la banaanbaxa iyo haddii aan la banaanbixinba, hadda gamcuhu dhiig kula jiraa. Nin sidii waagii hore u jilicsanaa u jilicsan ma aha, waana nin hadda xukunku u cadyahayo, kursigii uu meel yar dhaldhalaashaday oo wax isku duduuday oo salka dhulka dhigay oo raba inuu muddo dheer Etoobiya sii maamulo. Mar dhexdaa ahayd wuxuuba isku tilmaamay boqor. Waxaana la dareensan yahay haatan hadda dibadbaxyadee ka dhan ah Abiy Axmed oo Etoobiya nin waliba tiisa meel ugu run sheegtay oo dhibaatadu ay ku haysataa. Marka shacab hadda isku duuban oo dhihi kara hal cod aynu uga soo wada jeesana Abiy Axmed wuu fashilmay ma jirto. Laakiin waa suuragal haddii qowmiyaddan Amxaarada hadda ay iswataan iyo tii Oromada uusan marka horeba ishaynin iyo dadka yaryarka ahee kale oo hal mar wada kaca, waa suuragal. Laakiin weli qowmiyadda Amxaarada dabada isku wataan Abiy Axmed, way isku dhow yihiin, inkastoo siyaasiyiinta Amxaarada qaar ka midihii ay ku baaqayaan in Abiy Axmed uu dalka dagaalo geliyey, islamarkaasina hogaanka ku fashilmay, ayna tahay inuu isbeddel la yimaado. Haddana majority-ga Amxaaradu way wataan Abiy Axmed, way isku dhow yihiin.
Waa tahay daawadayaal, aada ayuu umahadsan yahay Guuleed. Qeybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.